Wareejinaya.
Waay, waa doodani, waa dood xasaasiya, Mawlidow.
Dadka commentiga qoraya ee kasoo jeeda beesha madaxweynaha, Mawlido ii kaadi, dad commentiga qoraya oo kasoo jeeda beesha madaxweynaha waxay leeyihiin awal baa qof Habar Awal iyo qof kale isku si u noolaan lahaa, Habar Awal waa maalqabeena, iyagaa lacagtooda ciidanka u dirsaday.
Horta Cabdixakiim waxaan weydiinayaa
Arrimo noocaasay ka hadlayaan oo reer ahaaneed inay reer ahaan lacagta u baxsadeen bay ka hadlayaan. Taas macquul ma tahay?
Mee lacagta waa lacagtii dadweynaha laga qaaday, cashuurtii weyn waa tagaskii. Cabdixakiim, waxaan ku weydiinayaa processkan xagga Puntland baa lasoo maray, Faroole iyo reerkiisa, arrimahaas ma jiraan? Garhka yoolka sii deyntiisa ayaa ka qayb qaatay oo uu ahaa dadka magaranaysa ay ku dhowdhow.
Su-aasha Garyaxoog baa ay weydiiyey.
Okay.
Su-aasha xoogaana waana kaa yara warwareegay, waan ka yara warwareegay, adiguna hadda carabkaad ku dhufatay. Xidhiidh xididnimo ayaa jira.
Sax.
Dhinaca Jabuuti ha noqoto, dhinaca madaxweynihii hore ee Puntland Faroole ha noqoto, xidhiidh xididnimo ayaa jira iyo dhinaca Dhulbahantaha laftiisa.
Sax, waa weeye, waa arrimo xidid oo serious ah.
Ma jirtay ninka la yidhaha Cabdixakiinow in garhka yogolku inan garaadada ay u dhaxday?
May.
Xagga may jirin?
May, taas waa been.
Iyo ducadama ka soo baxday qolada Kulmiye markay waxa eedayntani dul taagantahay, waxay idhahdaan meel baan ka baxaya iyo meel baan wax ka iibsanaya bay idhahdaan.
Lacagtana waxaa lagu dhisay bileyska Khaatumaa lagu dhisay.
200.
Waana $250,000.
$250,000 bay ahayd. Waxaana heshiis fiicanna waa lagu kala baxay. Cashuur aad u badan ama dhaqaale aad u badan baana dhinaca maxaabiista hadda ganacsatadii qaadka ee kabadhada ku qortay waxbaa baallahayga yaacay. Lacag aad u fara badan bay maxaabiista beesha Habar Awal ee ku xidhan halkaas ay ka sameeyaan iyadana. Taana xogteeda rasmigaan idiin hayaa, weliba markaad u baahataan dad ganacsatada ka mid a ayaan idinku xidhi karaa.
Way kolley su-aalaha meeshan iman doona waxaa ka mid ah, maadaama ninkaa la sii daayey, ragga kale xidhanna ma laga yaaba iyagana in lacag lagu soo furto sida Faysal Cabdi Bootaan?
May.
Iyo ragga kale?
May.
Maxay kaga duwan yihiin markaas ay dadku isweydiin karaan, maadaama ninkaas lacag lagu soo saaray, isagoo kolley isaga laftiisu inkastoo logisticska uu ahaa, haddana de kolley kiiska waxbuu ku lahaa. Maxaabiistana de Cabdixakiin Abti waxaa la yaqaanaa markuu dagaalku dhammaado in la isweydaarsado maxaabiista oo shuruucda dee maxaabiista qofka prisonerka wayn garanaynaa.
Faysal kuma xidhna, Faysal kuma xidhna Laascaanood. Qofka idin dhaha Laascaanood ku xidhan yahay been ba idiin sheeg.
Halkuu ku xidhan yahay marka Faysal?
Faysal waxaa loo qaaday xabsiga argagixisada ee Boosaaso. Faysal Laascaanood kuma xidhna. Qofka idin dhaha Faysal Laascaanood ku xidhan
Asad Cismaan Diyaana xaggiisa lagu wareejiyey, soo ma?
Yes, qofka idin dhaha Faysal wuxuu ku xidhan yahay Laascaanood been ba idin sheeg.
Marka ninkaa xukunkiisu isagu wuu ka duwan yahay ninkan, maadaama shacab badan loo tirinayo inuu magaranaysa waxyeelay shacab badan magaranaysa.
Yes.
Marka xukunkiisu waa ka adigay, sax adeed.
Ah, ka adiga.
May horta garhka yagoolkaan rabnaa bal in information.
Iyo duceeyo ma ka soo baxday meeshii?
Waa ninkii dukaan buu ku jiraa, soo baxay.
Ma Waa carab, ma soo noqonay, ma soo noqonay.
Way adigu, Cabdixakiin oo 250,000 broseska waa la dhiibay baa tiri, markaa ma xawaalad baa la dhigay oo lacagtaas ciidankaa lagu dhisay oo ciidankan dambe imka la dhisay?
Lacagta xawaalad la soo dhigay ma jirto. Lacagta meelaan gobolka Sool ahayn baa lagu kala qaatay, oo dhexaa lagu kala qaatay, gaari baana lagu soo qaaday. War xogtaani waa xog rasmi oo la og yahay, nimanyo, waxba yaan laismamikeekiin.
Lacagta uma baahna wax weynoo Dahabshiil Lascaanaad ka qaadanaysaa, daarta xaggaad ka qaadanaysaa, bartaa joogtaa laga qaadan karaa, gaaraa la isugu geyn karaa.
Gaaraa la isugu geeyo wax xawaalada oo lasoo dhigo dahab, no, Dahabshiil iyo waxa ay qabiilada kale ogyihiin oo dhan waa laga dheeraanaya.
Lacagta wax weyn uma baahna.
Xawaaladna lama soo dhigin, lacagta gaaraa lagu soo qaado.
Horta arrintani saameyn bay keenaysaa ciidanka dhexdiisa, waxay noqonaysaa ciidanka qaarna in lacag
Laakiin shacabka beesha Habar Awal waxay kalaym garaynayaan oo ay leeyihiin sida uu hadda awoogay Awoogay Baroon uu sheegay, dad lacagna baanu ahay.
Waan soo noqday, waan soo noqday.
Wuu soo noqday, okay.
Maxay ahayd?
Su-aashii lagu weydiiyey.
Su-aashii weydii. Su-aashii inaad weydii welidu maxay ahayd?
Waay, su-aashu waxay ahayd mawlidooda siidaada xidhiidhinayay sida.
Waayo, horta ii duceeyo, su-aalo badan baa meesha yaalla. Cabdixakiim wuxuu noo sheegay garhka yogolka oo logisticska ciidanka Somaliland u qaabilsanaa.
Iibinta iyo dareysada iyo waxaasoo dhan, mashaariicdaasoo dhan haystay, in $250,000 ee xukuumadda Muuse Biixi ay bixisay.
250.
$250,000 de ha, inay lacagtaa bixisay xukuumaddaasi oo ninkaa la sii daayey, islamarkaana aanu imika joogin Soomaaliyaba oo dee uu qurbahan malaynaya inuu tegey, inkastoo aanu Cabdixakiin caddayn meeshuu tegey. Ninkaa waa la sii daayey. Marka arrintaas 250,000-kaa iyo arrintaa dowlad xukuumadda Muuse Biixi samaysay, adigu seed u aragtaa arrintaas? Se ma ogti, ma ka waraysaa?
Ha, okay, waaya. Mawlidow, si fiican may maqlaysaa, walaal?
Haa, si wanaagsan, haa.
Waaya, ninka Cabdiraxiin abtiga loo yahayna waxaan rajaynayaa inuu si fiican inoo maqlayo. Horta Cabdiraxiin waa inaanaynu abti u nahay, una yara cadhaysnaa maalmihii hore.
Maya, maya, aniga Garxajis Dee Garxajis bay dhalay, nin aafi waxay dhihin, please don't say that.
Hold on, hold on, hold on, hold on, hold on.
Hay kala garayni.
War maya, war haysaboo Garxajis kaba hayso. Okay, waa nin Garxajis dhalay oo abti u yahay. Sidaa daraaddeed waa inaan iska cadho badan siduu inoo sheegay, oo marba meesha uu isleeyahay halkaa reerkaaga ama deegaankaaga dhibaatay ku tahay. Cadhadiisu aad bay u yaro fara badan tahay. Hadhowna kolley dee waa nimankaa Jaamac Siyaad buu ka soo jeedaayo, waa laga yaabaa inuu cadhada ka soo noqdo. Taasaan kaga gudbayaa. Warkiisu dee cadhow inta badan u badan yahay oo xaaladda markaa jirta ayuu ku bahalkeeyaa, ma garat? Taas waa qodob. Qodobka labaad, hadduu leeyahay nin sarkaala oo aanu haysanay oo aanu qabannay oo qaybta saadka qaabilsanaa ayaanu 250,000 siisanay, dee taana caqliga reerkiisa iyo dadka u taliya iyo fikirkiisanuu kamarada u furto inala hor fadhiya ceeb ku tahay, macno weyn ma leh. Haddii maanta garhka yogolka lasoo iibsaday, beritoolana dee waxa aanu 250 bay hayde, 300 baa ku bixinaynaa Faysal iyo qolada la socota. Dhowr jeerna waan maqlayo, meel baan ku yara jiray wax ka iibsanayey, wuxuu ku celceliyey business baa bilaabmayoo baakirka sigaara ee $10 laga siiyo dadka kale. Tusaale ahaan nimanka Habarawal waxaa laga siiya $20. De markaa haddii ma garanaysaa business ayba noqdeen maxaabiis iyo meesha uu ka socdo dee ganacsi weliba dee black market oo suuqa madoobi, dee anigu horta waa soo dhawaynayaa. Isagu faan ka dhig buu islahaa, garhka yogolkaa la sii daayey, laakiin taasi waxay si toosa u dhaawacaysaa quluubta iyo qalbiyada dadka halgankan reer SSC ka soo jeeday oo ku dhintay, ku agoomoobay, ku hanti waayey, madfac iyo madaafiic 8 bilood lagu garaacayey, raggii hubkaa iyo saanadaa keenayay ee mas-uulka ka ahaa in uu maanta halkaa la soo fadhiisto isaga oo ka baadhaya Habar Jeclo inuu ku kiciyo ninkiina wuu xidhan yahay, Habar Awalna ninkeedii way sii daysay oo kaash bay weliba na siiso, waanuu sii dayno, haddana qurbuhu ku raaxaysanayaa. Ceeb dee ma noqonayso sida caadiga ah, caqliga saliimkaa, laakiin isagaa caqligiisa caayaya, caqliga deegaankiisuu caayaya, qadiyadiisuu caayaya, dadnimadiisuu caayaya, juhdigii iyo dadaalkii dadkaasi sameeyeen buu caayaya. Ifan hadday jirto, waan kuu sheego, abtigeen wuu cadho badan yahay oo warkan horta waxba kama jiraan, labada ninna way xidhan yihiin. Daynankanaad abtiga u tihiin Garxajisowna waa inaan iska cadho badan siduu hore inoogu sheegay. Marka horta warkan waxba kama jiraan, waxaynu kasii dhex raadinaana ma jiraan. Labadaa nin anaa ku caddaynaya, Mawlidow, ma jirto, way xidhan yihiin. Wadaynanku wuu cadho badan yahay isagu oo waxba u qaadi mayno. Hadda Muuse iyo qolada Habrawasha u yara cadhoonayaa siduu berigii hore idinka idinku yara cadhoonayay maalintuu beenta idinka sheegayey, laakiin wuxuu aad u dhaawacayaa oo uu aad iyo aad iyo aad caqliga uga Hold on, hold on.
Soo Koob, soo koob.
Waa soo koobayaaye, oo uu aad u dhaawacay dee nin weyn oo siyaa la garanayo oo miidiya caanka ah intuu halkan ii soo fadhiistay kule hebel iyo hebel Habarawal ninkoodii lacag bayna siiyeenoo waa la qaatay, isagoo markaa isla isku dayay saaqa dhexdiisa inaad jambal u tuurto. Raggii jambalada tuuri jiray baaba fadhiyo, taasi ma hirgelayso. Markaa ninkaa abtiga ay Garxajis u yihiinow, ilaa aniga abta ha igu odhan, adigii yidhi kuma odhanaye, meel kale uga wareego, arrinkaasi ma jiro, Mawlidow. Ninkana de waa nin iscaayaya, isagaa meeg isla haysta.
Waay, halkaa dhig, meeg toosaa qaadatay.
Mar kale su'aal arrintaa ku saabsan isaga weydii.
Okay, meeg toosaa qaatay, halkaa dhig. Way Cabdixakiin baan ku wareejin doonaa. Warkana kolley waa sirdoon Cabdixakiin, shaqadiisa kolley dee inuu daacad u yahay baan anigu aaminsanahay. Sii daa, Cabdixakiin, hay.
Dhagayso horta, ii ducee. Waa nin yani dulmiga lagu sameeyey iska yani iska qarinayo, isla ceebta aad dhex fadhidaan iyo shirqoolka idinku dhacay, yani beesha Habar Jecla ku dhacay aad qarisid. Warkan aan idiin sheegay war wax ka soo noqonayaan maaha. Ninkaas waa la sii daayey.
Raggu la socday, lacagtaana waa la bixiyey, wadaxaana loo maray waddo xidid iyo wax ah oo hartiga guud ah. Lacagtana caddayn baa lagu keenay, waa wax cad. Faysalna maanta Laascanood kuma xidhna, maxaabiistuna isku si uma noola. Marka u baahataan caddayn kale oo dheeraada u baahataanna, ganacsatada qaadka ee Laascaanood ayaa bartaan idinku soo xidhayaa, wallaahi idin keenaya in maxaabiista beesha Habar Awal ay ku nool yihiin nolosha nolol ugu sarraysa. Markhaati waxaa iga ah ganacsatada reer Laascaanood, nin la yaqaano oo deegaanka ka soo jeeda oo reer Magacle ka soo jeeda oo reer Magacle dhaleen baanahay. Dadka deegaankaygu waa ogyihiin, magaaladayda habeen iyo maalin baan la xiriiraa in nolosha nimankaas xitaa ayna isku mid ahayn. Aniga hay weydiinina, ganacsatadan bartaan idinku keenaya oo xitaa idiin sheegaya maalintii inta usoo lacagta qaadka ay ka siistaan, dukaamada sigaarka looga iibiyo iyo meelaha lacagta ugu soo.
Cabdixakiin waxaa kow ka ah, Cabdixakiinow, sidaad iminka maqlaysay uu dafiray ii ducee, wuxuu yidhi arrinkaa waxba kama jiraan. Adiguna waxaad noo sheegtay in ninkaa iyo raggii la socdayba la sii daayey, lacag madax furashaana xukuumadda Muuse Biixi ay bixisay. Waa sad adigu afkaaga nooga sheegtay.
Yes.
Dunidan aynu joognana wax kasta caddaynteedii iyo markhaatigeedii bay leedahay. Caddayntii markhaatiga wada haystaa, soo maaha?
Yes, waana idiin keenayaa. Habeen dhoweed waxaad markhaati ka ahayd oo duubtay in aan sarkaal ciidanka oo Laascaanood taagan aan live soo geliyo, maqlaseen oo aad duubtay. Caddayntii ganacsatadana waa idiin keenayaa. Wax walibana waa wax cad. Waxbay nimankan la yidhaahdo Heego yaana isqarinin oo ayna ka galgalanin. Runtuna waa run, beentuna waa been.
Waay, taa habeenkii dhoweyd waan maqlayay, waana duubay, moobilkaygana way ku jirtaa. Su-aasha labaadaan ku weydiinayaa, markii dhoweyd waxaad afkaaga ka sheegtay in Faysal Cabdi Bootaan laga qaaday Laascaanood, Garowana ku xidhan yahay. Waxaan leeyahay Boosaaso wuu ku xidhan yahay.
Boosaas ku xiran.
Wuu ku xidhan yahay. Waxaynu ognahay inay laba sarkaal labaduba ahaayeen oo Somaliland ah. Maxay idinku kala jeclaysateen labada nin?
Arrimo badan baa jira.